Wuxuu leeyahay Soomaalida hoggaanka ma soo baxayo. Hoggaan Al Castaño ninka la yihahdo hadda aan sheegay, ma hubo inuu isla qoraalkaas yahay, inuu qoraal kale yahay, laakiin waa isla xilli hore, horaantii lixdamaadkii. Wuxuu leeyahay Soomaalida hoggaanka ma soo baxayo. Hoggaan macnaha maaha madaxweyne, maaha prime minister, way ka soo baxayan dee, iyaga noo jooga, laakiin a leader kama soo bixi karo. Dee u dhigma muxuu ahaa Julius Nyerere iyo Kenneth Kaunda iyo nimanka markaas dee la xilliga ahaa ee xilliga macnaha hoggaan ahaa. Hoggaan noocaasi Soomaaliya kama soo bixi karo buu leeyahay. Sababta uga waxa waaye qofka Soomaaliga, macnaha siyaasiga Soomaaliya ama hoggaanka Soomaaliga, si kasta oo weliba wuxuu isticmaalay kelimada selfless, haddii uu nafsadiisa iyo tiisa inta meel iska dhigo oo cimrigiisa ku dhameeyo tan dadka ummadda inuu ka shaqeeyo, hal mar baa nin isaga Kasoo horjeeda ama la loolansan oo rabo in meesha ka saaro baa wuxuu cunaha soo qaadaya reernimada.
Kasoo horjeeda.
Uu leeyahay ninkaad ka sheegaysaa soo reer hebel ma aha. Wixii uu dhisay oo inta ummadda usoo kordhiyay oo dhan hal mar ay daadanayaan buu yidhi.